Marka waxaan ku soo dhaweynayaa Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed. Sacabkaa loo garaaco brofesorka weyn.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marti sharafta kale ee faraha badan ee golaha wasiirada, guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, marti sharafka iyo guddoomiyaha kale, ardada halkan soo fadhida, salaanta Islaamka aan idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, marka meelahan la yimaado, horta dee marka ardaydaa iyo la arko waa la wada da'yaraadaa. Anna waaba sii da'yaraanaya oo dhowr qof ba halkaa iga muuqdo oo madaxweynuhu ka mid yahay, oo berigaan da'daa yaryar ahaa aan waxba maanaan kala weynayn aan ku bilaabay. Madaxweynahoo sanadkii saddexaad gelaya iyo Siciid Cali Muuse oo sanad ka dambeeyey iyo Cabdillaahi Axmed oo isaguna aan aada uga sii yarayn, berigaa waan xasuusanaa. Madaxweyne, arrintani waa arrin muhiima. Marka wax la samaynayo, buuggii uu ku shaqaynayey ayaa la soo raaciyaa. Ilaahay markuu makhluuqaadkii isdaba joogay sameeyey, uu abuuray dhowr ummadood oo isdaba yaallaynu akhrisannay, mid walba kitaab buu soo raaciyey. Kombyuutarka iyo mobaylka aynu haysanno, mid walba buug yar baa la socday siduu u shaqaynayey. Of course, distoorkeennii koowaad waa kii Ilaahay kitaabkii uu ina soo raaciyey Nebi Maxamed calayh salatu wasalaam inoogu soo dhiibay. Kitaabkii baabulmucaamalaadka yar ee aynu ku shaqaysanay ee dowladnimadana waa ka aynu hor yaallaynu maanta haysanno. In la bartaayo waa lagama maarmaan. Waxaan xasuusnahay sanadkii noogu dambeysay ee secondarygan ka baxaynoo Sheekh, waxaa la qaadanaya berigaa sideed subject, laakiin waxaa optional ahaa in dhowr subject oo kale aad isaga darsato, mid ama laba. Aniga iyo laba arday oo kale waxaan ku darsannay British Constitutionkii, dastuurka dowladda Ingiriiska, oo aan waxba nooga 15 ahayn, laakiin aanu dee gradekana isaga buuxsanaynay, curiosityna noo geeyey. Lagumana dhiga iskuulka, waa inaad raadsataa. Wuxuuse ku fududaa, Ingiriisku distoorba ma laha gebigiisu. Waxa weeye waa inta dowladdu sida u shaqaysa iyo golayaasha iyo intaa yare civicskaba lagu dhiganayey ayay ahayd, oo intiina waan xafidnay. Saddexdiiba A baan keennay, saddexdiiba A baanu keennay. Waxaan uga jeedaa, dowlad dadkeedu aanay qaab kitaabka lagu buugga lagu maamulayo aanay baranayo way yartahay adduunka. Innaguba goor dambe imika hadda ku baraarugnay. Waa dhaqan iska jira. Wadaniyaduna mid distoor laga bartiyo, mid guriga laga bartiyo, mid iskuul laga bartiyo, mid si dadban bulshada looga bartaba, waa mid carruurta la baro. Oo waddankaa tegtaba carruurtu waxay xafidsan tahay dhaqannada meelahooga. Wadaniyadu maaha siyaasad, waa dhaqan, waa culture lagu ababo, ka yar lagu ababiyo, ka weynina uu dhowro. Runtii innaga waxaa dhici karta inaynu ku ambabarra imika oo aynu dushii kaga bilownay jaamacadaha. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa wasaaradda golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Dhowr sano ka hor jaamacadaha aynu kala qaadanay arrin inaynu iyadana koorsada qaarkood laga dhigo. Maalin Mansuur Beedo maalintaa madaxweynuhu joogay jaamacadaha dalka ana u guddoomiyey, bugagiina u qaybiyey. Markii waxaan jecelahay in kolleyba arrimihii wax ka qabsoomeen. Waxaase arrin muhiima ah in da'yarta looga soo bilaabo sida duruusta kaleba. Waad aragteen ciddiina shisheeyaha tegtay, carruurtu waxay bartaan caadooyinka iyo dhaqanka yaryar ee ku arooro wax alla waxay lahaayeen. Warqad yar haddaad halkaa ku tuurto waa lagu soo wada eegayaa, meelaha qaarkoodna waa la isku ganaaxaa. Nafiskeenna halkaa dhulka wada yaalla haddii la qof lagu arko sigaar tuuriya baktin. Waa dhaqannada ururay ee dowladnimada ka kooban tahay, oo ah in hagardaamo aan loo oggolayn dhaqankaa bulshada, dhaqankeega siyaasadeed dhinac walba looga ee. Waan ognahay oo innagaba bilow wuu jiraa iskuullada yaryare. Waxaan ku bogaadinaya wasaaradda waxbarashada lafteeda oo iskuullada privateka iyo kuwa publicaba, kuwa yaryare carruurtan soo koraysa imika in loo sameeyey bilowgaa hore oo caadooyinka iyo dhaqanka hore iyo waalidiinta iyo anshaxa iyo waxaa la barayo. Laakiin waxaa laga jabay waa dadkii waaweynaa. Waxaan xasuusnahay, waxaan aad iyo aad ula yaabay oo impress gareeyey, dhowr iyo sagaashankii baa magaaladan Hargeysa workshop baa lagu qabtay. Workshop baa lagu qabtayoo Community policing, sida bulshada iyo booliisku ay iskaga kaashanayaan arrimaha, maxaan ujeedaa, nabadgelyada. Nin yaroo sarkaal ahoo aad iyo aad u maskax badan oo boliis ah oo Mandheere ka yimid, iskuulka tababarka jooga, ayaa wuxuu yidhi: dadka lanoo keeno waa dhowr nooc, laakiin nooca ugu badan yihiin imanka berigaa waxaynu ka soo baxaynay waxoogay dhibaatooyinaho dadku ay loo geeyaa, dad dhibaato yar wada geystay bay ahaayeen. Wuxuu yidhi: uma bilowno tababar caadi ah, waxaanu u bilownaa course la yidhaahdo dibudadayn. Dibudadayn dadkan dad baa ka baxay xayndaabkii dadnimada, ehelay laayeen. Mid baa ay sheegayeen inuu habaryartiibuu boobay oo uu yidhi: habaryartay waa taasoo badeecad bay sidaaye oo alaabay sidaaye, inoo booba, anigu waan ka yar dhuumane. Noocyo caynkaasoo fara badan, xataa dilku ku jiro. Wuxuu yidhi: marka hore waxaan ka xiiraa timaha, nadaafadaanu baraa, salaadaanu baraa. Markuu dhowr wiig tukado oo Ilaahay uu aqoonsado ayaanu tababarki, markaasuu bani aadam yahay, markaasaanu wax baraa. Course-kaasaanu dibudadayn u bixinaa buu yidhi. Hadda kaftannaha iga ahaatee, Somaliland in badan baa dibudadayn u baahan, weliba ragga dibudadayn u yar baahan runtii, oo ama mas-uuliyaddii qoyska aan ka soo bixin. Beri dhexdaayaa intaan Camuud hayay, by the way, Camuud hadda waa retire garoobay, qaar baa laba kaa guddoomiye jaamicadda Camuud, Maxamed Oysirta, guddoomiye jaamicadda Camuud, waa ka halkaa joogo oo way la socdaa. Ayaa wuxuu yidhi, waxaan yidhi, qaar baa yidhi dibudadayntu hataa engineeringkii, kulliyaddii engineeringkii iyo hormoodkii baa isyar qabsaday. Waan u garqaaday oo iyagii baa offside yar galay. Waxaa idhi: waalidiintiinu yeedha. Waxay igu yeedheen 23 bay ahaayeen, 23, 21 dumar ah iyo laba raga. Masan adeer, ma agoomma intan oo dhani? Maya, raggi way iska baylahsan yihiinoo iskuullada beryahan innagunbaa tagna. Haweenkii baan sheegayaa. Masaan idin yaraysan maayee, u yeedha iyagina, raggii ha idinla qaybtamaan mas-uuliyaddee. Raggii baan u yeedhay. War waxaan imiyadan mas-uulka ahayn, adigu xisaabtanaya oo u sheegay jidkoogii. Waxaan ka wadaa, iyada oo arrimaha distoorka aynaan weli ka bixin, haddana distoorku maaha un buuggan oo qura, waa wax alla wuxuu macno ku fadhiyo sidii loo fulin lahaa, hantida dowladdoo la ilaaliyo, brotokoolkoo la ilaaliyo, dalkoo la jeclaado. Waad aragteenoo intiina debadda u dhooftay, rag baa halkan jooga hadda iyo dumarba debadda tegey. Waa laydin dhaariyaa markaa 5 sano joogtaan aad wadaniyad qaadanaysaan. Waxaa laydinku dhaariyaa intaa distoorkeennu qorayo, inaad taqaano dhaqankoogii, inaad daacad u tahay dalkoogii, inaad distoorkaa daacad u tahay. Innaga laynama dhaariyo, dee waan u dhalanayba. Sida diinta Islaamka aan ugu dhalannay ayaan isagana ugu dhalanay iyo shuruucdiisa. Marka waxaan ka wadaataa wax alla wixii rag ahaa ee maanta Somaliland jooga badankooda ladmisa in yar mooyaane, dibudadayntaasaynu u baahannahay inaynu carruurtii ku ababina dhaqankeennii. Dumarku xilkooga way ka soo baxaan. Dee waxaa raggii masruufi jiray imakaaba yaraadeena, waxa suuqa fadhiyana waa iyaga, waxaan ababiyaay waa iyaga, waxaan iskuulka u raacay waa iyaga. Marka inteenni waaweyn, inteenni raggii baa loo baahayay dibudadayn. Waxaan ugu dambaysiinayaa, aad iyo aad baan wasaaradda u bogaadinaynaa, jaamacadaha iyo iskuullada iyo gobolladuna carruurta inay tarbiyadda intanaynu ku magacawnaaye ma aha un tarbiyaddu aadaab yeeloo tana ma aha, waa inaynu structure taariikhdeennii, civicskeennii, juqraafigeennii koobnaa, shuruucda sida aynu isku xukunno. Waa inuu bahasha horta dee sida gurigaba hoosta looga soo bilaabo ayaa dowladnimada hoosta uga bilaabantaa. Waxaad moodaa innagan waaweyne imanka inaan probably 2-3% boqolkiiba ayaa laga yaabaa inay arrimaha distoorka wax ka garanayaan. Distoorkuna sharci weyn oo fara badan maaha, waa sidan dowladnimadeennu tahiyo waxa waajibaadka golayaasha iyo sida loo kala duwan yahay iyo sidaynu isxukunno weey. Marka taana inaynu baranno course dhaqankaa dib u dadayntana aynu gebigeenba dib u wada eegno oo qoyskiina eegno, baahidiisii eegno, ubadkii ku barbaarinno diinta Islaamka iyo dowladnimadooda. Wabilaahi towfiiq.